Taageerayaasha Manchester City say yihiin maanta alsey way haddani. Ragga waa saaxa la yidhi, dumarna waa sheeko. Iyo marka in saxa muuqaalka in wax marka la duwa in wax la cabo waaba very important waaye. Waxaa ula jeedaa waxay tahay wallahi isku mid marka af qalal meesha soo fadhiisid iyo markaad wax qashin qashin aa haysid, wallahi isku mid waa saaxiibayaalo. Adinka idin ixtiraama ma ahane, waa iska baashaan lahaa saaxiibayaalo. Waxaa lee dad qaar waxaa jiraan bal xaalka jab ku yaryahay ka dhaaf aan is leeyahay. Wixii Arsenal xalay ku dhacay gobollada xitaa waa loogu meedhaysanaya. Gobollada meel waxaa jiraan gobollada ma caynayo, meel qaar ciyaaraha laga dawadaa, laakiin meel waxaa jiro ciyaari wax xataa aan gaarin meel kamida xitaa dadaa warkaa geeyo waa gaarin warkaa. Arsenal ceebta adduunka ay dhexda ka taagan yihiin. Erling Haaland, Rayan Cherki waa la isku maadaysanaya. Markaan meeshaan Beebaa hadlaaya, haye shaaxaaga soo qaado, agteeda soo fadhiiso, xilli qado iyo muuqaalkan kugu soo aali doonaa. Qadada waxaaga soo diyaarso, war dheer kama gaaro, buuq kama gaaro, sheeko dheer ay sugaysa. Arsenal aan ka hadlayaa, Bayern Munich aan u wada war farxad leh. Sidoo kale Luis Enrique ayaa hadlay. Wararka ugu dambeeya kubadda cagta, wixii xalay Arsenal ku dhacay musiibada ay ahayd. Sidoo kale adduunkan fiiriya, adduunkan City la caayinayay ayay nolosha u toosi rabtaa. Caddayntiina oo ku wadaa halka Arsenal shiiladhahay wax walba ay qaadaysaana ay musiibada ku sii socoto. Markaan adduunka harka labadiis gelin waaye. Tiger Bell waxaan hore uga hadlay muxuu ka leeyahay waaye arrinkan. Sidoo kale Vincent Kompany xirtiis ayuu ka hadlay wax badan lahay. Muuqaalkan isula fiiri doona hadduu ilaahdo. Muuqaalka like saara, share dhaha, hayloowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan marar badan Barcelona, Manchester City waa ka bilaawna ragga dulmanayaasha aan ka hadalnay kooxda Bayern Munich. Bayern waxay sameynayeen waali waaye. Ninkii ahaa Vincent Kompany ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay horyaalkiisii ugu horreeyay markaa runtii Bundesliga inuu midkan yahay rajeynaya. Okay, 103 kulan oo Bundesliga, no way, 103 kulan ninkan kooxda Bayern Munich guud ahaan uu leliyey, 79 gool ninkan uu gaaray, 14 khasaaro keliya ayuu la kulmay ninka ay leeyihin Vincent Kompany oo markaa ah macalinka kooxda Bayern Munich. Wuxuu sameynaya macalinkan waali keliya ayaa markaa runtii lagu tilmaami karaa. Xalna waa kaas waa guuleysteen. Maalin laxdan wuxuu gaaray rikoorka hal season oo Bundesliga ah goolasha ugu badan la tiimkiisa dhalin kooxdiisa ahayd. Rikoor 104 gool miya mise 105 gool yaale uu asaga uu jibiyey. 101 gool inuu rajeynaa isagaa markaa runtii aa jibiyey. Vincent gaal weyn ayuu markaa runtii kusoo baxay. Yeelkiise maxaa waaye markaa runtii arrinka markaa runtii laga leeyahay xogta cawaatana? Kooxda Bayern Munich waxay ku guuleysteen Bundesliga 25 26. Sidoo kale waa horyaalkoodii 30. Saxiib Bayern Munich horyaalkoodii inta la dumiyey kan iskii baaraan saxiib Premier League ma la keeno. Laba mid ay noqon lahayd in la barta raggan, inkastoo kooxaha waaweynka xitaa Premier League qaar kamid ay ka awood badan yihiin, inkastoo Arsenal ay garaaceen, Arsenal wax garaacayso, inkastoo Bayern ay awood, haddana wallahi waa la isbaran lahaa Premier League. War Premier League waxaan u qaraniyo Premier League Bayern ma ahani waxa harta ahaw haddii maray ku toosto mar kale lagu dhuqa. Wallahi Burnley, Sunderland kugu dhagaa Premier League mar kale awood badno. Man City oo primekooda ku jira oo cirkaa ku jiraan ayaa Sunderland ka badinaysaa. Liverpool oo Anfield lama galay, Watford oo Serie B ka yimaad inta soo boqonayso garaacayso. Meeshaan Premier League alla waa xabsiga, waa xabsiga jeel gaal shirmaan la xabsigiis camal leewa. Mar kale awood badno, cid kasta ciddii ka awood dilaysaa maalin xitaa kan awood badan maalin la dilaya. Laakiin Bayern Munich fiir meeshaan, war Bayern PSG isku soo daray Premier League hala keenay, halis bartee top 8 ha laga dhigo, so top 6 maaha, laba ku soo dara saaxiibayaal. Imagine haddii ka waran ay dhici lahaayeen Barcelona iyo Real Madrid iyo Atletico Madrid iyo Bayern Munich iyo PSG, haddii Premier League la keeni lahay ka war yaa qaadi lahaa islada Premier League? Ma Barcelona qaadi lahayd? Ma maxaa qaadi lahayd? Ma Real qaadi lahayd? Ma maxaa qaadi lahayd? PSG, ma Bayern, ma Atletico? Horta aniga jug waa ka dhargi lahay, annaga wax waa jugay lahaa horta hadda Atletico ah inta marka saaxiibayaalow. Sidoo kale 35 koob oo Bundesliga markay qaadeen, ninkii ahaa Joshua Kimmich waxaa lahay ka horna lahay waxaad sii maraysaa 10 horyaal, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan intaa ka badan sii qaado. Sidoo kalena macalinka wuxuu sheegay ninkii ahaa Jamaal in hadda runtii dhaawac ka soo laabtay. Sidoo kale laakiin nasiina ayuu markaa runtii uu qaadanaya. Vincent Kompany gaal weyn kusoo baxay, wuxuu sameynaya caadi maahan sidii loo maleynayay siduu noqday wax markaa runtii iska mid maahan. Sidoo kale ninkii ahaa markaa Harry Kane 56 gool ayuu dhaliyay saaxiibayaalow seasonka tartamada idil. Sidoo kale lix caawin uu sameeyey, 62 gool ayuu ku leeyahay, gool iyo caawin markuu ciyaaray 48 kulan. Dadka ninka waxay ku neesan alien ayay markaa runtii leeyihiin. Alien waa taqaan kuwa duni kale ka yimaada lee mataqaanaa oo bini aadamka soo shabaano oo leeyahay, waxay leeyihiin madax yariisa kuwa ayaad moodaa ayay leeyihiin dad qaar. Ninka ayay leeyihiin Harry Kane ma soo wadiya. Markaan ninkii ahaa Bernardo Silva wuxuu leeyahay Erling Haaland wuxuu u dagaalamay sidii xayawaanka oo kale. Waan run wey. Haaland wax badan oo bixiyey. Gabriel waa isku dhigeen, fanaanada laga jeexay, fanaanada loo soo bedelay, waa la sii jiiday, asagana maka waalin. Marka ciyaarta maanta saas u fiiriyo kaamirada, goolkii guushana isagaa ka dhaliyay. Erling Haaland iyo Arsenal calootinimada ka dhexeysa goormay dhamaanaysaa? Waxaana abuura laba nin leh. Waa Saliba, sheekada kuma jiro, Saliba caawiyaha filimka waay, laakiin laadirkii atooraha waxaa waaye waa Erling Haaland iyo ninka ay leeyihiin Gabriel waay. Ninkii ahaa markaan Pep Guardiola wuxuu leeyahay Cherki wuxuu isoo xasuusiyey Messi uu yiri. Hadalkan hadal weyn waaye, Cherki nin weyn waaye. Cherki xalay goolka uu dhaliyey ummaddan waa la yaabeen. Saaxiibayaalow, waxaa sheekeysanaya Bernardo Silva nin kale talo yuu ahaa, Bernardo Silva iyo Safiya miya, Nunes miya ay sheekeysanayay. Waxay aad ula cajabeen maalinkoodu imaanaya tababarka, ay aad ula cajabeen ninka ay leeyihiin Cherki. Kow waxay ku wareereen lugta asaga uu yahay Cherki. Lacagaan ku siinayaa haddaa ii sheegto Cherki lugta saxda uu yahay, ma bidixa mise midig? Kaan ii sheeg adiga, waa kasaay, ma sheegi karays. Koorna la soo tuuraa, bidixa loo taagan yahay, koorna kale la soo tuuraa, midigaa loo taagan yahay. Haye, xalayna goolka uu dhaliyay Arsenal qababac iyo Haaland wixiis mu barano iyo qabuuqaas iyo sameey qababac mu barano. Wuxuu yiri waxaan waa xifrad yirni, xifrad ma dhuntuu yiri, lafa dabariiqaana ma shiidaan. Tag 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 tag, sidii meel dhiiqaa roob ku da'o kale ayuu intuu ugu talaabsaday saan ayuu kala dhigay. Hay, maxaa leedihi ninkaa? Waa ninkii idinku moodeysanaa ciyaarta socota waay oo la dhahayo maxaa qaldan oo ninkan tiimka u cebaysto, ninka la dhahayo waa Cherki waay. Pep Guardiola marka saaxiibyaalow wuxuu leeyahay Rayan Cherki nin loo dhawaan karaa ma ahan, waa miisiga cusub ayuu markaa runta uu leeyahay saaxiibyaalow. Sidoo kalena ninkii ahaa Rayan Cherki wuxuu weeraray Gabriel, weeraray. Wuxuu yidhi Gabriel asaga aad u yani attention raadis oo yirniyo dadka dagaalka jecel waay, dagaal aad u jecel yahay. Haalandna asaga markaa runtii waa nin fiican waay, shaqadiisa qabsada waaye. Marka hal mar waxaan kasoo booday hadalkii Cherkiga kasoo booday. Wuxuu yidhi Gabriel dagaalka ayuu jecel yiri, laakiin asaga wax koob ma haysto. Intaasa xanuunaniyo, intaasa xanuuna. Adduunkan kubadda cagta waxaa loo ordo, kooxaha waxay kharash u bixiyaan, waxaa loo dagaalamo, waxaa intaasoo kooxo isku dhegan yihiin, 20 kooxood Premier League waxay isugu dhegan yihiin. Maxaa mataqaana? Waa koob waay. Kooxda si kasta u fiican tahay, hadda Arteta ka waran formkiis, soo nin fiican maahan, koob la'aana lagu haystaa. Si kastaa daminta koob qaadaysa leeyahay, ninkan maxaa lagu haystaa? Koob qaaday leeyahay. Hay, marka koob muhiim waay. Hadda waa kan Arsenal markasta la caana, koobaa lagu caaya, taageerashooda koobaa lagu caaya, xidigooda koobaa lagu caaya. Hadda Cherki wuxuu leeyahay ninkan waa nin attention badan, dagaal jecel waxa uu yiri, laakiin wax koob ma haysto. Haaland sidoo kale koob iska haystaa yiri. Sidoo kale Haaland wuxuu yiri, Haaland si fiican uga hadlay, wuxuu yiri stay humble ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin saaxiibyaalow Rayan Cherki. Sidoo kalena saaxiibyaalow ninkii ahaa markaan Erling Haaland 30 gool ayuu u gaaray kawar, 30 gool oo ku leeyahay, waana player kugu horeeyay seasonkan saa sameeya. Waa kawar 30 gool oo ku lug yeeshto, waa gool iyo caawin markii runta markaa runta la fiirinayo. Sidoo kalena saaxiibyaalow kooxda Manchester City 2 gool iyo gool markay ku badisay, Pep Guardiola runtii wuxuu leeyahay guushan waxayna siisay rajo weyn. Bal waa arki doona waxa dhici doono. Pep wallahi hadalkii Klopp waraan iyo Klopp waxaa la yidhi ninkii dab ku gubtaa dambas ka baqaa maqli jiray. Hadalkii Klopp perfect sax u ahay kawar. Wuxuu yidhi mataqaanaa waa Arsenal oo 9 dhibcood ka sareysa camal waaya mise 12 dhibcood ka sareysa City. Wuxuu yidhi Man City, wuxuu yidhi waa sidii ay duurjoog oo waalinuu yidhi, mana kaa harayaan ilaa ay ku goostaan mooye. Waana kan hadda fiiri. Wuxuuna yidhi iska ilaaliya, hal qalad oo aad gashaan ayay ku ciqaabaan. Waan run, waa kaas dhowrkii qalad ay galayeen kooxda Arsenal ayay sida ku ciqaabtay. Maanta calafaa la wada cunaya, shan kulan horeer ka dhiman. Hadda goal difference lagu kala baxaa, sababtoo City kulan gacanta ku haystaan. Hadday guuleystaan xaalka 50 noqon doonaa. Hadda iyo markaan yaray rabtaa waay. Laakiin haddii Arsenal xalay bareejo ka xitaa ciyaarta kula meel lahaayeen, Arsenal koobka qaadi lahayd. Arsenal tadhiman waajahata mana ilmo yar waay, way koobkiiga qaadi lahayd. Qaladka eeglan awgiis ay wax walbana ku luus gareeyeen. Niyo Soomaalida shaaxa wallahi waa perfect waa niyo Ingiriis ay baxo maanta shaaxa niyo waa halka mara cabto wallahi waa dareemaysaa saaxiibo. Intaa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow ninkii ah markaa runtii Pep Guardiola wuxuu si weyn u amaanay Bernardo Silva. Wuxuu yidhi isaga waa halyeeyo yiri runtii. Okay, kooxda nasiib ayay ku leedahay in asaga markaa runtii ay haysto ayuu leeyahay. Ninkii ah markaa runtii Mikel Arteta ayaa markaa runtii hadla, wuxuu yidhi fursad weyn ayay kooxdeena lumiyeen oo ay goolo ku dhalin kareen, taa ayaa sababtay in natiijadan xun anaga aan qaadano. Sidoo kale shan kulan ayaa weli runtii haray, rajada weli way jirta ayuu leeyahay runtii, oo tartanka horyaalka weli waa furan yiri, shan kulan maadaama ay dhamantahay yiri. Intaa halka hadalka run waa hal mar oo City lagu dhago, waa iyagana ay wada guuleystaan waay, buuqna waa dhamaanaya.
Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Martin Odegaard wuxuu leeyahay horyaalka weli lama go'aamin, wax walba waa suuragal, ilaa ay dhamaadka waa arki doona wax dhici doono leeyahay. Runtii sheeka weli fara kama qodna ayuu leeyahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaa runtii Rayan Cherki wuxuu dhahay Bernardo Silva waa magic uu yidhi. Okay, isaga waa fududeeyaha ciyaarta, halka Erling Haaland uu amaanay Bernardo Silva. Wuxuu leeyahay runtii isaga wuxuu u ciyaaray sida daafaca halyeey oo kale ah, Cannavaro oo kale u dheeli kulahaa ninkii ah markaa runtii Erling Haaland. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Vitinha ninkii ahaa waa dhaawacmay saaxiibayaalow. Sidoo kale xogta hadda la arko yaa bana Vitinha ma dhaawacmay, sababtana PSG ma daawada mugtani. Vitinha dhaawacmay le saaxiibayaalow, ilaa iyo 2 bilood maqnaanaya. Haye, Champion waa soo dhow yahay, Bayern la masiiba Vitinha kalena weysa wax qurux badan le ma ahan. Sidoo kale Nuno Mendes asagana hore ayuu dhaawacnaa le. Marka Portugal uma qurux badna waxa ku dhacay, sababtoo ah Nuno Mendes iyo sidoo kale Vitinha labadaba waxay matalaan xulka Portugal. Sidoo kalena saaxiibayaalow, tababaraha ciyaarta ka hor wuxuu ku yiri wax badan ayaan kaa rabaa Endrick uu yiri tababaraha Lyon, wax badan ayaan kaa rabaa la yiri. Kadib waxaa dhacday in ninkan uu gool dhaliyay. Weli xogta waxay leedahay waan dhali, waan caawi kulaha. Endrick ma xal dhaliyo caawiyey? Been ma sheegtaa jirta meeshaan ii kaadi. Allahu akbar, Endrick ma PSG saa ku sameynaya? PSG xal ma laga badiyay idii fiirarto baqasintii Germany. Wah, Lyon ayaa 2 gool iyo gool ku badisay. Kvaratskhelia ayaa gool dhaliyay, PSG goolka qoray dhaliyeen. Awe Endrick? Awe Endrick? Waa wareey. Endrick waa caawi, waan dhaliyay. Endrick hadduu been uu sheeganiyo kulaha tababaraha wuxuu yidhi kulaha wax badan aan kaa raba. Anna marka ciyaartan waa iska aamus kulaha, waxaan sameeyey kulaha waa dhali, waa caawi. Xogtaas ay leedahay. Hadduusan dhalin lahayn xilligan lama arki lahayn shuu dhila tababaraha waxa si sham dhilay. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ah Antoine Griezmann wuxuu amaanay taageerayaasha kooxda Atletico. Wuxuu leeyahay Atletico waxay ii muujiyeen jecel weyn. Okay, waxaan dareemay in halkaa nin weyn aan ka ahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Barcelona waxay heshiis hordhaca la sii gaareen Alessandro Bastoni. Bastoni wuxuu jecel yahay saaxiibayaalow kooxda Barcelona, xitaa qiimihiisa ayuu hoos u dhigay markii ay noqoto dhanka mushaarka ayuu xitaa laga hadlayay ninka ay leeyihiin saaxiibayaalow Bastoni. Alessandro Bastoni baarku aad u rabaa ka hor inuu baashaal u rabaa isagii Cubarsi isla istaagay, Joao Cancelo, Jules Kounde, Pedri, Fermin, Frenkie de Jong, haye Lewa, sidoo kale Yamal, Raphinha. Idinka saxaaba waraabo oo jaka team Barcelona hore iska soo dhis. Sidoo kale saaxiibayaalow, Luis Enrique wuxuu yidhi rotationka waa muhiim, isku dhafka ciyaartooyda waa muhiim uu yidhi, sababto sagaal kulan waxa lagu ciyaara sagaal kulan waxa lagu dheli kula 27 maalmood keliya, waxaas dhimasho uu yidhi. Marka waa muhiim in ciyaartooyda laisku bedelo ayuu marka runtii leeyahay si aysan u daalin. Ninkii ahaa Robert Zabi kadib maalinlahaas isagoo yaaba kooxda ku cusub taariikhda ku dhacday kadib goolkii laga bareejiyay xilli xun 90 plus 10 miyaa laga bareejiyay magta. Wuxuu dhan taqaanaa kubadda cagta, wuxuu yidhi waa mid cajiiba kubadda cagta kulaha, waa sidii gabar dhib badan kulaha, madaxay ka xanuujinaysaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, adduunkan fiiriye, City waa la caynayay, waxba kuma dhex jiraan, boojo waa bilowga horyaalka ya waa la caynayay. Maantana Arsenal waa la amaanayay, Liverpool la amaanayay. Liverpool la amaanayay horyaal ma hayaan, jamba ma hayaan, FA Cup ma hayaan, League Cup ma hayaan. Arsenal shillahi oo koobka nin qaadaysaa horyaalkii buuqa galay, League Cup waa laga qaaday, FA Cup ma hayaan. City lillahi boojo waa waxba ma ogo, jambisay ka hareen, League Cup bay qaadeen. Favorite ugu weyn Premier League iyaga iska laaditaan, FA Cup-kuna ku jiraan. Yah, waxay sameynayaan kooxda Manchester City waali keliya ayaa markaa runtii lagu tilmaami karaya saaxiibayaalow. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waxaa jiro wiil yariisa oo la leeyahay waa walaalka yarkan ii kale xogtiisa baaraya, waa walaalka Rayan Cherki, bidix inuu asaga rajeynaya. Waxaa leeyahay asagana waxbuu dhaqaaya, Lyon u dheelaa. Yaryarka miya talow, waaweynka miya? Hal mar ii kaadiyey, maxaa war idin gelina, waa noo baaraa dadtaane. Adduunka waa la hormaraadiniyo. Walaalka Rayan Cherki 14 jir waa lagulaha. Waa kana 14 jir waay, skillskiisa too much waay. Dadka saaxiibayaal marka runtii waxay leeyihiin yarkan wuxuu u eg yahay Cherki dhanka markii la fiirina bandhiga. Laakiin saaxiibayaal, 14 sano kaliyu jiraay yarkan. Magaciisa ma ogaan karnaa saaxiibayaalow? Halkan xogta waxaynu leedahay walaalka Cherki bis waay. Ii kaadii marka yaa bidix waa asagana saaxiibayaal, waa baashaala yarkan. Cherki walaalkiis waay, my brother, brother Cherki, brother Cherki. Magaciisa ogaana. Okay, asagana waxaa la yidhahdaa saaxiibayaalow Edin Cherki ah asagana la dhahaa. Okay, hadda marka Googlekan gelina marka waa yihiin meeshaan baaritaan waa la dhameyniyo. Okay, Edin Cherki aan fiirna asagana magaciisa saxda, ma beenay inoo sheegayaan mise waa run? Edin Edin Cherki. Okay, fuusta maa nala riix Rayan Cherki. Saaxiibyaalow, Cherki walaalkiisoo jiro waxaa la yidhahdaa Edin Cherki aan lahaa. Sidoo kale waa 14 jir waaye, bidix ah, ummadda raaxada ka qaaday, gambinaya. Sawiradiisa ayaa markaa runtii arkayay. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaalow, kubadda cagta waxaa kusoo wajahan walaalka Rayan Cherki oo lagu naaneyso ama la yidhaahdo Edin markaa runtii Cherki. Waa sida xogta ee leedahay waaye. Si fiican ayaan usoo baari doonaa mar haddii Ilaah yidhahdo. Marka wiilkan asagan markaa runtii waa la hadlahaya, saaxiibyaalow. Intaaba kubadda cagta marar badan aan ku arkay walaalo isla dhashay. Jude Bellingham walaalkiisa waa jira, laakiin walaalaan soo raac markaa ma jirto. Meeqa walaala ah jiraan? Midna damina, midna laaciba. Okay, Eden Hazard iyo Thorgan Hazard, haye, Jude Bellingham iyo Jobe Bellingham, haye, ciyaartooy badan oo isla dhashay markaa runtii waa jiraan. Sidoo kalena, saaxiibyaalow, ninkii markaan Andre Lionel Messi afar koob ayuu qaaday kooxda Inter Miami, sideed free kick ayuu dhaliyay Inter Miami, shan penalty ayuu dhaliyay Inter Miami, 97 kulan qura u ciyaaray Inter Miami, 85 gool waa dhaliyay. Sidoo kale 4 saac caawin waa sameeyey. Ninkan ay leeyihin Messi meel kastoo tago waa nin markaa runtii musiibo ah waaye. Kubadiisii ayuu ninkan markaa runtii iska wataa. Markaad aaminsantihiin, waxaa markaan jaraysana muuqaalkeyga halkan kusoo hadduu ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka laagtaan, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ilowin barteena YouTube markaa inaa subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin saaxiibkiin taageer beela.